Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah, islamarkaan aan kaga mahad celinaynaa, musharax xildhibaan Doctor Muuse Xuseen Cabdi. Marka hore, doctor, kusoo dhawow TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Somnews TV.
Waa mahadsantihiin dhammaan wariyaasha Som News TV, waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa in aad waqtigaada qeyb naga siiso, isla markaa naga ogolaato wareysigeena. Ugu horeyn, intaan wareysi guda gelin, bal Doctor Muuse, islamarkaana musharaxa xildhibaan, bal waa qof ceenkee ah?
Waa musharax Soomaali ah, wadani ah, inuu dalkana wax u qabto, dadkana wax u qabto jecel. Waa qof sidaas ah. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay marka hore intaanan gudagelin wararka kale inaan macnaha aan sheego backgroundkayga. Macnaha aniga waxaan ku dhashay magaalada Marka, waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigayga hoose dhexe aan ka soo dhigtay Marka iyo Afgooye. Isla markaas dugsiga sare Afgooye aan ugu soo baxay. Jaamacaddana waxaan ka soo baxay Jaamacadda Lafoole. Waxaan noqday macalin oo dhiga math and physics. Isla markaas Waqooyi Galbeed lagu qoray. Waxaan kasoo tegay horta markaan dugsi sare ka baxay, national service aan soo maray. Isla markaas Waqooyi Galbeed ayaan hal sano kasoo shaqeeyey. Kadibna Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaan imtixaan u galay, waan ku guuleystay. Markaan ku guuleystay, insha alxamdulilah, dowladdii aa jirtay. Waa course Bakistan aan nala qaaday anagoo lix ah. Waxaan soo baranay diplomatic course iyo xiriirka caalamiga ayaan 6 bilood soo qaadanay. Wadankan kusoo naqanay, waxaa la geeyey Yemen, first secretary America aan ka naqday. Xilligaas Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, Allah u raxmada, isagaa joogay. Wax badan ayaan macnaha muddo hal sano ka bacdi Masar aa lii geeyey. Allah u raxmade Sheekh Cabdilaahi Macala Casana oo lasoo shaqeeyey muddo gaaban. Waxaan muddo wadankan kusoo noqday 89-kii. Waa lay dalacsiiyo, qunsulaan u dalcay, alxamdulilah. Haddana Masar aan soo aan imid. Waxaan Masar aan galay Jaamacatul Azhar, qeybteeda Aliskandariya. Waxaan soo bartay cilmiga la yiraahdo Kimiya alxayaat ama loo yaqaano biochemistry. Biochemistry wax badan baan haddana jaamacada aan ka soo dhigay. Masterkeyga waxaan qaatay 96-dii. Kadib Masar waan ka soo tegey, Soomaaliya imid, iyadoo xiisadaha ay aada u xun yihiinoo wakti aada u daran ay tahay ayaan macnaha waxaan bilaabay inaan dugsiyada oo ku yaala magaalada Marka inaan dardargeliyo dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Kadibna waxaan shaqo u bilaa, intaanan shaqo bilaabin waxaan howlgal iyo haddana dhinaca waxbarashada aan u soo noqday. Maxaa la yiraahdaa in aan macnaha furo adult education oo macnaha iida ayaa bilaawday qoriga dhig qalanka qaado. 1200 oo arday oo haween ah ayaan macnaha aan u bilownay. Aniga maamulo ahaa dugsiga Arraxmaan intii joogtay. Waxaan macalimiinta aan siinayay training, trainingkaas oo ku saabsanaa maadaama horey macalin ay ahaan jireen in aan macnaha aan tababar oon xasuusin dib waxbarashadii qaabkii dadka waaweyn wax loo bari lahaa.
Waa gartay.
Kadib waxaan soo saarnay gabdho oo wax yaqaana magaaladana diblomaticnimadii wax ka baxayoo waxay ay bilaabeen in Macalin Muuse la yiraahdo. Kadib haddana dugsiga sare Newway ayaa macalin ka noqday. Waxaan ka dhigay math physics. Alxamdulilah, muddo yaraan ka shaqeeyey, muddo hal sano. Kadibna waxaan aaday dalka Kenya.
Waa gartay.
Waxaan horey u aaday wadanka Masar.
Waa gartay. Siyaasadda, xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ee xilligan bilowday, maadaama aad ka mid tahay musharaxiinta ee xilligan ama sanadkan u tartamaya xilka Baarlamaanka Soomaaliya, bal adiga aan aragtidaada ee doorashada qaabkii u socota?
Marka aan ka hadlo arrimaha doorashooyinka, xili loo soo safto markaan oo keliya ma aha. Mbagathi waxaan u soo saftay presidential candidate ayaan macnaha damcay, waxaana hubaa in aan macnaha qaban kara hataa xilkaas. Laakiin macnaha hadda waxay taagan tahay Soomaali maxay u baahan tahay waayo xilka ay u soo loo soo raadiyaa. Waxa waaye ninka hadduu god ku dhacayo gacan qabasho rabaa. Soomaali waxay u baahan tahay dad aqoon leh oo jecel nabadda, adduunkana macnaha la soco la jaan qaadi karo, ummadda Soomaaliyeedna baahitiri qabtiri karo waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Adiga qaabka hadda ay u socoto doorashada Soomaaliya marka aan eegno, ma tahay dariiqadii ugu habbooneed? Mis leedahay waqti ugu habboon ama waqtigii loogu talagalay doorashada oo ku eg in madaxweynaha dalka la doorto 10-ka Oktoobar bisha soo socota, adiga ma kula tahay intaasi waqtigeeda ku dhici karto?
Horta wax walbo waxay leeyihiin probability oo in loo maro jidka statistic la mara ay leeyihiin. Haddii oo macnaha aragtida oo macnaha waxaa loo kala qaadaa short time and long time. Haddii short timeka la waayo, waxaa loo gudbi karaa long time oo macnaha waqti fiican ah.
Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed hadda waxay u baahan tahay wax oo wacyigelin ama badbaadin. Hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilli Soomaali in la badbaadiyo u baahan. Saas daraaddeed waxaa loo macnaha waxaan raadinaynaa anaga marka anaga isoo sharxayno, waxaan raadinaynaa yaa xaqabtiri karo ummadda Soomaaliyeedna, yaa wadi karo, yaa wax ka dhaadhici karo ummadda. Se maxaa dhacay? Ummaddii oo dhan waxay qabaan trauma. Traumatiskaas ayaa waxaa loo baahan yahay yaa ka tirtiri karo.
Trauma maxaad ula jeedaa?
Trauma waxaa loola jeedaa macnaha cudurro oo maskaxda ku dhaca waaye, oo macnaha ama healing u baahan waaye, in la daaweeyo u baahan. Waxayna ka dhacaa meelaha dagaalada iyo meelaha oo waxa ii sheeg
Xabadaha ku jiraan.
Xabadaha ka dhaca iyo abaaraha iyo macnaha dhibaatooyinka iyo ayaa keena. Soomaalina waa ogtahay, mudane wariye, waxa aad ogtahay Soomaalida inay tahay ay ku jirto dhibaato aada u ba'an inay ku jirto. Saa daraaddeed waxyaalahaas cuqdo nafsiga keenay oo ummadda maalin walba rabto in ay macnaha waxyaalaha xun inay isku horseedaan aa la rabaa in laga tirtiro. Yaa ka tirtiri karaa? Waxaa ka tirtiri karaa wadaniga wax soo bartay ayaa ka tirtiri karaa. Asigan dadka wax uu sheegi kara, wacyigeli kara, iyagana macnaha maskaxdooda wax geli kara. Saasay tii macnaha inaa nin qof dad saas ah in la helo. Anigana waxaan ka mid ahay kuwii u samayn lahay Soomaali, u samafali lahaa, maadaama waxyaalo badan ah human right aan kasoo shaqeeyey, oon kasoo shaqeeyey humanitarian aan kasoo shaqeeyey, waxyaalihii aan kasoo bartay, aan kasoo faa'iiday wadamada kale aan kasoo faa'iiday, in iyagan aan la imaado oon iraaho macnaa sidaan ha.
Maxaa kugu dhaliyay adeeg ahaan inaad isku soo sharaxdo xilkan xildhibaannimo?
Haa, waa kuu sheegi karaa waxyaalaha igu dhac oo igu dhaliyey in aan macnaha xilkan aan soo damco oo niyad markaan arkay wadankayga oon aad u jeclahay, aan markaan arkay ummado badan oo adduunka ku nool, meelihii aan soo maray Soomaalida ku nool sida ay macnaha yihiin, dhibaatooyinka ay ku jiraan, markaan arkay waxbarasho la'aanta ilmaha garaabaha aruursanayo oo kale, kuwa oo macnaha meelaha marmarayo oo kale, oo macnaha waxbarasho macnaha koombooyin gacanta ku wato, meeshii ilmaha waxay ka baran lahaayeen, haddii ay hadda macnaha ay ku jiraan wax oo dhibaatooyin ay ku jiraan si loogu bixiyo ama kawa buraashla ay yihiin oo kale, ama hadda naftarkeed uu bilaabayo daraagis uu bilaabayo isagoo yar ya. Markaan arkay in macnaha gabdhaha ya oo macnaha si qaab daran loo gelayo habeenkii ya, oo macnaha aad arkayso macnaha siday ayaga ay oo ay yihiin aad u jeedid. Markaan arkay ummado badan, Soomaali badan oo macnaha dibadahaas oo ordayo oo baddan ku dhammaanayo, markaan arkay dad badan aan macnaha oo aan lahayn oo macnaha aan haysanin macnaha wax ayaga kaafiye ay laheen, oo aniga waxa aan soo qaatay kuwaas oo dhan, waxyaalo badan markaan soo arkay oo dhibaatooyin badan aan soo arkay, ayaan waxaa gashay war Muusow, dadka wax badbaadihay ma ka mid naqataa oo dadkaanayti ma macnaha xilka raadinayo, xilkaanayti ma raadsataayo oo ummaddan wax ma u tartaa? Markaan arkay caruurtii in ay waxbarasho lahayn, ayaan waxaan hadda ka hore aan aruuriyey 1600 oo cayaal ayaan aruuriyey. Maxaan intee ka maxaan ku sameeyey? Maanta waa ku faraxsanahay, shaqo abuuraa uu sameeyey, waxyaalo badanaa uu sameeyey. Cayaalkaas maanta waxay naqalaayeen child soldier ay naqalaayeen, waxay naqalaayeen child abuse, macnaha cayaal oo macnaha waxay naqalaayeen kuwa oo macnaha cayaalnimo lagu askareeyay naqalaayeen.
Waxay naqon lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, waxay naqon lahaayeen kuwo oo macnaha wax fowdo kusoo barbaaray naqon lahaayeen. Kuwaasoo dhan macnaha markaan arkay intaas aan sameeyey ayaa waxaa macnaha markaad intaan adoo intaan sameeyey oo macnaha shibille ah oo waxaan sameeyey, haddii aad macnaha ka mid noqon lahayd baarlamaanka ama dowladda aad ka mid noqon lahayd, wax badan baan soo saari lahaa, intaas ka badan baan samayn lahaa, sidaas macnaha waxyaalo badanaa wax u tari lahaa. Intaasaa igu khasabtay in aan macnaha iyo waxyaalo kasii badan weli.
Waa gartay. Rajada ceenkee waaye ee aad musharaxnimada ama kursigan ugu tartamayso?
Horta musharaxnimada kursiga aan tartamayo rajadayda aad iyo aad ay 100% u tahay. Isla markaasaytii waxaa macnaha waxyaalaha inkastoo amuurta rabbaani ay tahay, rabbi uu wado, haddana macnaha waxaan ku dadaalayaa aniga in sida aan macnaha aan u meelmari lahaa aragtidayda cad aana ugu faa'iidaysan lahaa, waxyaalihii aniga aan soo bartayna aan ugu faa'iidaysan lahaa, xilkii aan doonayna sidaan ku gaari lahaa, dadkaygana macnaha aan daacad ugu noqon lahaa.
Waa gartay. Inta badan dadka musharaxiinta ah ama xilka raadinaya inta badan waxay inta badan sheegaan inay qaban doonaan maxay ahayd wixii ay bulshadii ama bulshadii ay matalayeen ugu baahdaan. Markii xilka loo doortana waxyaabahaas maxay ahayd kama ay soo baxaan ballamihii ay qaadeen. Adigu maxaa kuwaas ugu doonaan doontaa?
Musharaxiinta horta ninka waxaa la rabaa marka hore inuu Ilaahay ayaa Rabbiga ayaa subxaana qaadir ayaa waxyaalo kasto isagaa leh, isagaa sameyn kara. Anaga waxaan nahay dad mujaazo kaliya sameyn karaa nahay, xaqiiqada rabbiyaa iska leh. Laakiin marka anaga aan ka hadalno, xaggayna aan ka hadalno, aniga waxaan jeclahay in ummadda dhibaataysan aan wax u qabto, waxyaalihii kalena aan qabo waayna inaan rabbi u tuugo.
Waa gartay.
Inaa wax iyaga siday jecel yihiin ninka aan macnaha iridayda ay qofna ka xirnaanin, qof baahan iyo qof dhirganba inay macnaha wax aan u qabto ayaan jeclahay. Umuurahoodana macnaha insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan macnaha aan si wanaagsan oo Ilaahay ka cabsi leh, rabbi ka cabsi leh aan wax ugu qabto ummadda. Aniga Soomaaliyo dhan ayaan jeclahay inaan macnaha waxqabad aan u soo bandhigo wax alla wixii loo qabo lahaa haddii Ilaahay iska raali noqdo.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkeena wareysigeena soo gaarnay. Bal fariinta aad direyso oo aad bulshada Soomaaliya u direyso ku aadan khilaafkan ee soo cusboonaaday iyo adiga ka aragti ahaan fikirkaaga, maxaad dhihi lahayd?
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabay lahaa, aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa, baarlamaankeena wanaagsan aan ugu baaqi lahaa, madaxdeena dalka aan ugu baaqi lahaa, aan u sheegi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi wastaciinuu bisabri wasalaati ayuu yidhi. Marka hore inaad sabarka qaadataan, marka hore inaad dadkii madaxdii waddankaa tihiin, in aad macnaha horta khilaafka oo idinka dhexdiina ah inaad isgarasha is afgarataan, inaad healing isku samaysaan, aad isdaabaysaan si hoos ah. Maxaa jiro, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahdaa gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa shacabka waxyaa la dareensiinay. Shacabka haddayd idinka iskhilaaftaan, shacabkana macnaha khilaafa ka imaanaya.
Is afwaagaas idinka waxaad tihiin rijaalul afwaagii waddankaad tihiin. Waxaan idin leeyahay, aan idinku baaqaa nabadda aan ku wada dadaalno. Nabadda ayaa naasla nuuga leh, iyada xaggeeda aan u dhaqaaqno. Waxyaalaha khilaafka jira keenayna inaan isla xalino, idinkana aada xalisaan, oo weli madaxdii wadanka ugu waaweyneed. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, madaxweynaheyna qaaliga ah, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraheyna qaaliga ah. Hadday markaad isoo dooranayseen idinkoo isjecel ayaa issoo doorateen, maantana macnaha khilaaf yar ayaa jira. Khilaafkaas waxaan rabaa, waxaan jeclahay inaad ku xalisaan si hoose, inaad u xalisaan oodan macnaha waxyaa dadkii wadanka uu sareeyaa tihiin, si tartiib ah, wanaagsan oo faahim ah, ummaddana ay fahmayso inaad isku xalisaan.
Kaasi wuxuu ahaa musharax xildhibaan Doctor Muuse Xuseen Cabdi oo marti ku ah barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Axmed Mursal. Dhinaca kaamirada waxaan kaga mahad celinayaa saaxiibkii Cabdili Muuse Xasan. Intaan dib u kulmi doona barnaamijka kiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsan tahay, Doctor Muuse.
Waa mudan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy.